Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Ciro oo qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Kenya. Maxay tahay qorshahan degdega ah ee xukuumadda Ciro ay ku dhaqaaqday? Somaliland oo Kenya ku dartay liiska dowladaha cadowga ku ah qaranka. Xogtii ugu dambeysay ee laga helaya dhaqdhaqaaqyadaasi hadda socda. Mucaaradka oo quus taagan kana quusanaya tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey. Banaanbixii oo fashil ku dhow. Haddaba yay tahay cidda ka shaqaynaysa? Turkiga oo qaaday tallaabo dan u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageero indhala-aana oo Villa Soomaaliya la xiriirta. Dhabarka toogashada mucaaradka oo durbo bilaabatay. Wararkii ugu dambeeyey caalamka. Mareykanka iyo Israel oo wada qorshe halis ku ah kuna wajahan Masjidul Aqsa. Xogta ugu dambeysa ee dunida Islaamka ay qaadayaan ayaa sidoo kale tallaabooyinkaasi iyo wararka ugu dambeeyey kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada aynu kusoo gudbino halkan, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta oo aragtada qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 1da bisha Juun, maalinimo Isniina. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dulmarka aad ku daawateen.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Kenya kadib markii dowladda Kenya ay hor istaagtay munaasabad lagu weyneynayay laguna xusayay sanad guurada 35aad ee jiritaanka Somaliland iyo markii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Kenya ayaa tallaabadaasi u qaaday iyada oo taageeraysa Villa Soomaaliya, waxaana qorshaha degdega ah ee lagu joojiyey albaabadana loogu dhuftay halkii ay ka socotay munaasabadda ay abuurtay in ay si degdega oo cadho leh xukuumadda Somaliland ay uga jawaabto. Waxaana xukuumadda Ciro ay qaaday tallaabadii ugu weyneed, iyada oo war ka soo baxay lagu sheegay in ay xukuumaddu aada u cambaareynayso falka Kenya ay qaaday iyo qorshaha halista ku ah jiritaanka Somaliland, iyada oo ay sheegtay in markaasi Kenya ay qeyb ka tahay dowladaha cadowga ku ah Somaliland kana soo horjeeda jiritaanka iyo rabitaanka shacabka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu aada u dhaliilayay dowladaha qaarkood ee deriska la ah Somaliland, isaga oo sheegay inay ka shaqeynayaan dana gaara oo Villa Soomaaliya ay markaasi leedahay iyo danaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay hadda ku dhawaaqeen Somaliland in dowladda Kenya ay ku biirtay liiska dowladaha cadowga ku ah jiritaanka Somaliland kana soo horjeeda. Waxaana ay ku dhawaaqeen qorshahan oo ahaa mid waqtiyadii ugu dambeeyey aada looga soo shaqeynayay. Somaliland ayaa ka hortegaysa mar kale dhinacyo ay ishayaan oo hadda kusoo biiray safka dagaalka. Horey Kenya, marka laga reebo Etoobiya, Jabuuti, Turkiga iyo dowlado kale oo Soomaaliya garab siinaya, ayay Somaliland ishayeen. Balse markan dowladda Kenya oo sanadihii ugu dambeeyey aan is-horisaag ku sameynin Somaliland iyo munaasabadaheeda ayaa markan waxa ay qaaday tallaabo ka careysiisay shacabka Somaliland iyo guud ahaan xukuumadda, waxaana ay markaasi aada uga hadlayaan saacadihii ugu dambeeyey arrinkaasi. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ayaa aragtiyadooda waxa ay ku larayeen in si deg deg ah Somaliland iyo xukuumaddeedu ay u qaadaan tallaabooyin ka dhan ah xukuumadda Ruto. Waxaana William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ay rumaysan tahay Somaliland in uu aada ugu dhow yahay oo xiriir uu la leeyahay Villa Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Ciro oo ku adkaystay in haddii Soomaaliya ay ka shaqeynayso Dhinacyadaasi iyada oo kaashanaysa duulaan Somaliland ka dhan ah in iyaguna ay haystaan dowlado kale oo garab taagan, si weynna u taageersan go-aanka iyo mowqifka aqoonsiga Somaliland. Ciro xukuumaddiisu shir deg dega oo ay yeesheen iyo kulamadii ugu dambeeyey waxaa ka soo baxay in liiska dowladaha cadowga ku ah Somaliland lagu daro dowladda Kenya oo hadda ku biirtay kadib joojintii munaasabadii ka socotay gudaha dalkaasi oo ay xubno la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin xukuumadda Soomaaliya ay ka shaqeeyeen arrinkaasi, Somalilandna ay si weyn uga soo horjeedo tallaabooyinkaasi la qaaday oo lagu sheegay inay yihiin kuwa lagu dardargelinayay qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira arrimaha sida markaasi deg dega ah ay usoo farageliyeen dhinacyadan qaarkood, iyada oo weliba la rumaysan yahay in kumilanka siyaasadda iyo taageerada ay markaasi sida gaarka ah dhinacyadani u bixinayeen waqtiyadii ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwa u muuqda inay ku biireen safka hore ee dowladaha sida weyn ay isku hayaan Somaliland. Horey Jabuuti iyo Etoobiya ayay u arkeysay Somaliland cadowgooda ugu horeeya ee kula dagaalamaya sidii ay usoo qaadi lahaayeen tallaabooyinka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kenyase waxay qaaday mid la mida isla wadooyinkaasi kadib markii la joojiyey oo ay Kenya soo saartay war ay ku diiday calanka Somaliland iyo munaasabadihii ka socday gudaha dalkaasi, iyada oo la hakiyey guud ahaan wixii socday, albaabadana lasugu dhuftay hoolkii ay ka socotay xuska lagu weyneynayo jiritaanka Somaliland. Ciro ayaana ku tilmaamay taasi inay tahay in ay dowladaha deriska ay ka xun yihiin horumarka ballaaran ee Somaliland ay gaartay, sida uu hadalka u dhigay, waxaana ay ku dhawaaqeen inay iska difaacayaan cid walba oo ay u arkaan cadowga Somaliland ee kasoo horjeeda jiritaankooda. Sidoo kalena aada markaasi uu u sheegay in ay u dhaliilayaan oo ay dhinacyadani u muuqdaan kuwa lagu dardargelinayo qorshahoodii ugu dambeeyey oo hal dhinac ka raran, ayna ku eedeeyeen weliba si gaar ah in Villa Soomaaliya arrinkaasi ay gadaal ka riixayso. Markana haddii aynu eegno dhanka Muqdisho, mucaaradkii Muqdisho ku sugnaa ee dowladda sida weyn uga aragtida duwnaa ayaa waxa ay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay kadib markii banaanbaxyo toddobaadkan la qorsheeyey oo ay dhici lahaa 4ta bishan Juun oo maanta 1da ah ay qarka u saaran yihiin mar kale inay dib u dhacaan ama ay dowladdu kaga hortagto tallaabo military. Isku dhac ciidan oo ka dhaca Muqdisho ayaa aada looga baqdin qabaa, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ku laalaabanayay guryaha iyo goobaha mucaaradku ay ku sugan yihiin taliyaha sirdoonka Soomaaliya, kaasi oo kala hadlayay sidii loo joojin lahaa dibadbaxyadan ay abaabulayaan mucaaradka, fursadna loo siin lahaa si arrinka si hoose loogu galo, xaalkana loo dejiyo. Mucaaradka Muqdisho ayaa wajahaya cadaadiskii ugu weynaa, waxaana ay durbabo markaasi la tacaalayaan xaalado kala duwan oo soo kordhay iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, iyada oo diiradda la saarayo qorshihii ugu dambeeyey oo arrinkan la xiriira. Waxaa sidoo kale mucaaradku ay hadda ka shaqaynayeen tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo banaanbaxyada ay qeyb ka yihiin. Horeyna Siciid Deni oo mucaaradka ka tirsan ayaa ugu celceliyey in aan la baajin oo aan la hakin banaanbaxyada, sidoo kalena aan la qaadan talooyinkay soo jeedinayaan xubnaha Villa Soomaaliya ka socday ama dowladdu ay soo diraysay, kuwaasi oo ku celcelinayay in hoos loo dhigo banaanbaxyadan iyo rabshadaha Muqdisho ka abuurmi kara, xasilooni darro siyaasadeed oo hor leh abuuraya, iyada oo la rumaysan yahay weliba si gaar ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda ka shaqeynayaan qaabkii loo hor istaagi lahaa mucaaradka oo dhankooda ku tashanaya in ay banaanbax hubeysan qabtaan marka la gaaro maalinimada Khamiista ee 4ta bishan Juun oo markaasi maalmo uun naga xigaan. Waxa ay mucaaradku si gaara hadda uga shaqeynayaan tallaabooyinkaasi sidii ay ku hirgelin lahaayeen, balse banaanbixii in uu fashilmo oo uu markaasi si deg dega u joogsado ayuu qarka u saaran yahay, kadib markii magaalada Muqdisho ciidanka dowladda ay ka bilaabeen Tallaabooyin hubaysan oo xooggan oo weliba lagu doonayo in markaasi looga hortago qorshaha mucaaradka. Waxaa mar kale si la mida sidii hore u dhacday mucaaradka Muqdisho ay wajihi doonaan marka la gaaro maalinta banaanbaxa ay ku dhawaaqeen in ciidamo sida markaasi dowladdu ay qorsheynayso ay dul dhigto goobaha ay ku kala sugan yihiin magaalada qeybo badan oo ka mid ah oo isku imaatinkooda la joojin doono, iyada oo ay dowladdu ku sheegayso in amniga la adkeynayo si aysan u imaanin xaalado khatar ah iyo culaysaad dhanka amniga la xiriira. Xubno wakiilo ah oo ka socda dowladda ayaa mucaaradka ku laalaabanayay saacadihii ugu dambeeyey, balse ugu dambeyn waxay hadda u muuqataa tallaabooyinkani inay gaareen heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay mar kale dhinacyadu isla afgarteen in la joojiyo carqaladeynta dhanka amniga la xiriira, iyada oo weliba mucaaradku ay sheegeen inaysan wadin wax dhiba. Oo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu sarreeya hadda ka mid ah ayaa taliyaha sirdoonka waxa uu la wadaagay aragtida mucaaradka ee banaanbaxaasi iyo in aysan hub soo qaadan doonin. Haddii dowladduse ay qaado tallaabooyin ciidanna, ay lama huraan noqon doonto in mucaaradka dhankoodu ay isdifaacaan. Waa sida markaasi qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku ay qabaan, iyada oo dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay sii abuurayaan xasilooni darro aada u culus iyo cabsi laga qabo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee dhanka mucaaradka. Markana haddii aynu eegno dhanka dowladda Turkiga, waxaa lasoo warinayaa in Turkigu uu qaaday tallaabooyin loo arkayo mid dan u ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Turkigu uu ka shaqeynayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu hakinayo banaanbaxyada iyo culeysaadka hadda jira. Sida la rumaysan yahay, taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo kala duwan ka wadaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, waxaana uu mucaaradku ka codsaday in ay jaanis siiyaan ilaa iyo toddobaadka dambe oo 7da bishan Juun iyo 6da Juun inta u dhaxaysa in ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho wafdi ka socda dowladda Turkiga oo sirdoon ah. Wafdigaasi waxaa hogaamin doona taliyaha sirdoonka dalka Turkiga oo la rumaysan yahay in uu ka shaqeyn doono sidii loo dhexdhexaadin lahaa dowladda iyo mucaaradka. Guddigan ayaa la rumaysan yahay in uu soo diray ama uu soo dirayaba Rajab Tayyib Erdogan. Villa Soomaaliyana ay horey u dalbatay in Turkigu oo go-aan dhexdhexaadnimo ama heshiisiin dhinacyadana u qaato, iyada oo la rumaysan yahay in Turkigu uu u janjeero dhanka Villa Soomaaliya. Haddana mucaaradku kalsooni badan kuma qabaan, balse waxa ay danta ugu weyn ee Villa Soomaaliya hadda ku riixaysa arrinkan ay tahay in la joojiyo gebi ahaanba banaanbaxyadan iyo abaabulkan socda ee cabsida badan abuuray, dadka reer Muqdishona ay walwal badan ka qabaan in Muqdisho uu ka dhex qarxo. Arrinkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay dhabarka toogasho mucaaradka lagu sameynayo marka la eego sida ay hadda wax u socdaan iyo tallaabooyinka ay dhinacyadu ay qaadayaan. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in markaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee horey loo qaaday ay ahaayeen kuwo la rumaysan yahay in ay xoogga saareen ama ay diiradda saareen in markaasi tallaabooyinkani loogu dardargelinayo qorshahani. Waxaa si gaar ah ay markaasi xogaha la helayo ay muujinayaan in markaa ay mar kale dardargelinayaan doodaha waaweyn ee mucaaradka iyo dowladda iyo dhexdhexaadintooda. Xogo la helay ayaa intaasi kusii daraya in Turkigu taliyahooda sirdoonka uu imaan doono Muqdisho toddobaadka dambe, mucaaradka iyo dowladda shir loo furi doono kaasi oo lagu dhexdhexaadinayo, balse mucaaradku waxay aada markaasi ugu si gaar ah ugu kalsooni badan yihiin dhanka dowladaha kale ee beesha caalamka, iyaga oo cagajiid ka muujinaya tallaabooyinkan la qaadayo, sidoo kalena ay markaasi ay hadda xoogga sii saarayaan dhinacyadu. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa la helay xog ku aadan Mareykanka iyo Israel qorsho Masjidul Aqsa ay markaasi ka wadaan. Mareykanka iyo Israel ayaa lagu eedeeyey inay si firfircoon uga shaqeynayaan qorsho Urdun looga qaadayo doorkeeda taariikhiga ah ee markaasi ilaalinta Masjidul Aqsa ee magaalada Qudus, sidoo ilawareedyo kala duwan ay markaasi xaqiijiyeen.
Warbixinta ayaa sheegaysa in qorshahani lagu doonayo in maamulka goobta barakeysan loo qaabeeyo hanaan cusub oo si dhow ula jaanqaadaya danaha Israel, iyada oo lasoo afjarayo awoodda waqafka Islaamiga ah ee ay taageerto dowladda Urdun. Saraakiil Mareykan, Urduni iyo sidoo kale Falastiiniyiin ah iyo sidoo kale ilo reer galbeed iyo kuwo kale oo ka tirsan dalalka Khaliijka ayaa xaqiijiyey in qorshahan ay riixayaan Jared Kushner, oo ah wakiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, iyo safiirka Mareykanka ee Israel, oo labaduba la rumaysan yahay in arrinkan ay ka shaqeynayaan. Balse warbixintu waxay sheegtay in qeyb ka mid ah dadaalkan lagu doonayo in qaab cusub loogu sameeyo maamulkaasi Masjidul Aqsa si ay Mareykanka iyo Israel si buuxda gacanta ugu dhigaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.